بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أهلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Warka muhiimadiisi haddaan idin siino, Siciid Cabdulaahi Deni waa uu dhiiqaysan yahay. Siciid Deni magaalada Boosaaso ayuu tegey, isla markaana odayaashii waa uu dalbaday in uu la fadhiisto, laakiin odayaashu way diideen, majority-ga ama inta badan marka laba laga reebo. Markay diideen kadib, nimankii dubayska ahaa ee uu dadka ka laayay buu $10,000 lacagta Maraykanka u geeyey. Kadibna waxay ku dhaheen futada iska geli. Odayaashana waxay ku dhaheen annagu odaynimadeedaan inkirtay, beeldaajiyaasha, isimada, gargooyaasha Puntland oo dhan waad inkirtay, horey baad macnihii noola dagaashay. Hadda there is no reason, sabab aan kula kulmayno haba yaraatee ma jiro. Shuruudda aan wadanaa waxay tahay keliya dekadaasi Boosaaso inaad gacanta noo soo gelisid, adaa meesha madaxweyne ka ah. Dagaalka maalintaad ka riday Boosaaso ilaa iyo hadda dadka derbiyaday fadhiyaan, shilin Soomaali ma jiro, dhaqaale ma jiro, noloshii way adkaatay. Marka waxay ku yidhaahdeen shuruudda koowaad horta dekadii gacanta naga soo geli, mashaariican idin furaa iyo sheekooyinkaasi looma baahna. Qodobka labaad, 16-ka kursi ee gobolka Bari faraha ka qaad, beelaha siday rabaan ha ugu tartamaanu, faraha waa inaa ka qaadaa, bannaankaas waa inaa ka istaagtaa, adoo madaxweynea tahay, indhaha waa inaa ka fiirsataa, beelaha iyagaa isdooran, kuraastana iyagaa iskale. Haddii intaasi la waayo, meesha doorasho ah ku qabanayso adaa yaqaana. Boqor Burhaan iyo dhammaan odayaashii saasay ku dheheen maantay. Siciid Cabdullaahi Deni in this point 25-ka February doorashada in la qabtay ahayd ugu dambeyn, Waxay u badan tahay 7 maalmood iyo wax la mid ah dheeri ah in uu ku darsan doono si arrintaasi uu xalliyo. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyaguna bankiinay galeen, maadaama Axmed Madoobe iyo Deni kuraastii labada goobood ay dib u dhiganayaan, ama cadaadis culays qabiilaadka ka haysto ama Kenyaati waxay doontaba ahaato, iyaguna waxay goosteen halka ay dhigaan inay la dhigaan, inay la dheeldheelaan. Haddii Boosaaso la aado, inta dhiman Qoorqoor inuu soo dhammaystiro Gaalkacyo. Lafta Gareen Baraawe goobta labaad wuu furay, 19 kursi baa ku dhiman Baydhabo. Siciid Cabdulaahi Deni marka Bari uu doorashada qabto, wuxuu rabaa 2 maalmood oo kale inuu isdaba dhigo ama hal maalmood inuu ka dhigo gacantaag in ay ka dhigaan isaga iyo Qoorqoor iyo Hirshabeelle. Marka Siciid Cabdulaahi Deni talada way ku casaatay, arrinta way ku xun tahay. Odayaashii ka talinayay gobolka Barina waxay dhaheen wax doorasho meeshaan adigu aa ku qaban kartaa ma jiro, dad baad ku laysay meeshaan, $10,000na Warsangeli oo aad laysay inaad u keentid, haddii adeer dabada iska geli bay dhaheen. $10,000, $10,000 iyo malaayiin toona ma gooyo dhiiggeenna, kursigeennana beenbeen lagu qaadan maayo. Marka waxaad moodaa gobolka Bari, Boqor Burhaan, beeldaajiyaasha, isimada, garaadada, suldaanada, ogaasada, had walba saa doontid dheh, iyo wabarada, ma umalayn maayo Majeerteenka inuu wabar leeyahay, laakiin way dhici kartaa. Dhammaantood way kasoo wada horjeesteen gobolka Bari, waxay dhaheen 16kaas kursi banaanka iska dhig. Walaalayaal, intaasaan idinla soo gaaraynay. Maalmo in lagu daro toddobaad ayaa suuqa ku jirta gobolka Bari Deni. Xaaladana runtii way ku cakiran tahay, dhiiquu lugaha kula jira. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe u arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabada la fuuli doonaa mid adag hooyaan. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, naftan la isu dhiibay la isma siini. Ballantanada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii aan.